Bismillaah, magacayga Daha Faarax Maxamed waaye. Businesskeenana waa Cos Product. Cos Product waxay soo saartaa alaabaha naturalka ee 100% ah. Haddii aan summary ku hormaro, Cos Product waa shirkad cusub ama kambani cusub oo ka shaqeeyo alaabaha dabiiciga, soo saarista alaabaha dabiiciga ah ee timaha iyo maqaarka. Waxaa asaasay shirkadan Daawo Faarax Maxamed 2dii oo Diseembar 2024-tii. Problemkana waxaa waaye, maadaama ay wadanka kusoo bateen alaabaha kiimikaalka ah suuqyadeena oo dhan, maadaama ay kusoo bateen, waxaa sameynaa alaabo dabiici ah oo maqaarka iyo loogu talagalay timaha. Problemka waxaa waaye si ay dadkeen u helaan alaabo dabiici ah. Solutionka waxaa waaye kahortegidda kiimikaalka oo suuqyada kusoo badanayo oo dhibaato weyn ku haya bulshada. Sida uga hortagno alaabahaas, inaan soo saarno wax dabiici ah oo caafimaadkeena ka turjumaya. Visionkeena waxaa waaye, missionkeena waxaa waaye inaan gaarno gobolada dalka oo dhan anagoo isticmaalayno baraha bulshada sida social mediaha ee Facebooka, Instagram, TikTok iyo YouTube-ka intaba. Missionkeenana waxaa waaye, visionkeenana waxaa waaye inaan gaarno dhammaan adduunka oo dhan anagoo isticmaalayno, maxaa la dhahaa, digital marketing ama, maxaa la dhahaa, store oo online ah sida website oo kale. Productigeena qeybaha uu ka kooban yahay waxaa waaye saliidaha timaha bixiyo, shaambooyinka oo kiimikaal la'aanta ah oo sulfate freega ah, sidoo kaleeto conditionerada, scrubyada jirka oo naturalka ah, lotionada oo ka sameyno, maxaa la dhahaa, subaga idaha aa kasoo saarno oo aa tijaabinay, iyo saabuunooyin oo dabiici ah ayagana. Businesskana hadda wuu shaqeeyaa. Dhaqaalaha ku bilaawna markii ugu horeeto wuxuu ahaa $1000. Qiimaha u kala qaadnana wuxuu ahaa $100 oo ku sameynay iskifaala ku sameysanay, $100 marketing ugu sameynay, 500 alaabaha ceeriinka ah aan kusoo gadanay sida saliidaha, subaga. Maxaa kuusoo haray? $100na waxaa ku sameysanay package stickerada. $70 gaari raaca nooga baxay, $130na waxaa nooga baxay taleefanka aan wax ku sameyno. Faa'iidada bishii koowaad aa filanaynay iyo productiga aa soo saarnay wuxuu ahaa, kareemka waxaa kasoo sameynay 25 xabo, xabadii $10 gadnay $250. Sidoo kale shaambadan waxaa kasoo saarnay 25 xabo, xabadii $8, 200. Conditionerka sidoo kaleeto asigana 25 xabaa kasoo saarnay, xabadii $8, waxaa nooga ka helnay 200. Scrubka waxaa sameynay 50 xabo ama 50 piece, $6 gadnay, $300. Saliidda aad u tiro badneed waxaa sameynay 73 xabo, xabadii $10 gadnay, 700 iyo waxaa ka helnay iyo $30. Qarashkeena guud macalaa faa'iidada markaa isku darnay waxay noo noqotay 1680. Markaa kala jarnana kunkii aa ka jarnay, faa'iidadeena waxay noqotay, markaa kala jarnay qarashkeena guud wuxuu noqday 1680. Kun waxaa u jarnaa wixii naga galay 600 iyo waxaa sameysanay iyo waxaa helnay, maxaa la dhahaa, $80. Waxaa hadda u baahanaha waxay tahay inaan helno mashiimanka oo ku sameysan leh kusoo saaran lahayn saliidaha, mashiinka oo lagu baaro timaha dad oo gabdhaha oo kale ama wiilasha, si aa u ogaano qofka caafimaadka timihiisa, wuxuuna joogaa 2000. Mashiinka kaleeto waxaa mashiinka aa saliidda kusoo saaran lahayn si aa saliid badan u sameysano oo customerkeena ay u helaan saliido badan, asigana kunoo joogaa. Mashiinka aan kusoo saari lahayn, aan ku sameysan lahayn kareemka iyo caagadihii aan ku sameyn lahayn, ayagana waxay isku joogaan 2000. 1500na waxay isku yihiin mashiinka oo maskiga aan kusoo saarno. Maskigana kan waa powderka ah aa sameyna. Hadda makiinadaha caadiga noo shiido, soo anaga inaa shiidanaa rabnaa. Asigana 1500 joogaa. Mashiinka ugu dambeeya waxaa waaye midka aan kusoo saaran lahayn stickerka iyo packagingka, asigana 2000 joogaa. Total waxaa u baahana waxaa waaye 8500. Productigeenana waa kanaa. Kan waxaa waaye saabuunadeena oo ka sameysan dacaar iyo geed talaal. Kuwaana waa packagingka hadda sameysano. Qolkayga igu dhex yaala ganacsigii waa online iyo saliidahayga. Kana waxaa waa subaga oo xoolaha oo ka sameyno maski iyo saliidda. Kana waa scrubka. Waa mahadsantihiin.
Magacaaga? Dahabo.
Businesskaaga waa ujeedaa, faa'iiduu sameynaya, wuu shaqeeyaa. Base-kiina hadda Muqdisho waaye, meesha base-kiina Muqdisho waaye. Productigiina ilaa intay dadka ay ku qanacsan yihiin?
Walaahi wuxuu jiraa maca tijaabadiis marka isku dardaro waqtiga aan bilaabo ka hor tijaabo badan aan sameynaya, soo 6 biloodaa tijaabinaya, marka faa'iido badanaa nooga soo laabtay.
Marka shaqa dadka baahidooda
Naga qaato qof kale looga keenaa.
Okay, adaa umahadsan.